Adiga laba jeer maxaa shaqo joojin lagugu sameeyey?
Waryaa ayuu idhahay anoo hortaagan. Wasiirka waryaa yidhi.
Aan afkii waa ceshtee, kuwaan commentiga afkooda ha ceshtaani. Midaa wuxuu soo qoray sariir kulaha kontaneer la saara u malinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaligu waxaan idin rajeynaya ku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalkan si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horeyn bas nala socotid subscribe saas sidoo kale muuqaalkan ay garay. Jimco wanaagsan aad leeyahay. Waayahay, soo dhawaada. Caawa waa bartaas iyo TikToka keliya. Reactionkeena wuxuu ku saabsan yahay TikToka, muuqaaladii ugu saameynta badnaa isbuucan, muuqaaladii ugu qosolka badnaa, sidoo kaleetana ugula yaabka badnaa ayaa kusoo qaadan doonaa. Muuqaalka ugu horeeyo TikTok reaction waa muuqaalkan isaga ah, odayaashii oo update iska dhigaya. Ya horta update ku fiican yahay. Waxay taagan anaga daciro leenahay, dhalinyaraan ahno, dhalinyarada kama liidano. Meelaha la isku qurxiyo tagayaan, wejigii baa loo soo mataqaan loo soo meerayaa, ee waxaa loo marinaya waxyaabaa la isku qurxiyo. Kaale iska arag, haye, kaale iska arag. Bismillah, caadi ma aabahan Soomaali qaralaasiya wuxuu taagan update ahaa. Micnaha dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii oday la noqdo in nolosha laga dhacay. Ma ka dhicin. Ha, still wuu dagaalami karaayo, still waa nin ragadee. Ha isqurxi, kaale iska arag. Haye, waa la qurxinaa. Bismillah. Xarunta waxaa laga furay Muqdisho laga furay. Waa xarun just odayaasha la isku qurxiyaan bis. Dhalinyaraa tegi karin oo rag ah, dumarna ma tegi karaan, odayaasha bisa iskale. Marka odayaashaas ka xaadiriyaan meeshaan, update ka dhigaan. Okay, muuqaalka xiga waa boqorada styleka. Maxay leedahay?
Adiga laba jeer maxaa shaqo joojin lagugu sameeyey?
Haye.
Waryaa ayuu idhahay anoo hortaagan. Wasiirka waryaa yidhi. Waryaa ay wax ka daran adaha.
Kilibkan iska duubtay baraha bulshada maalmaha dhan haystay. Waa Muqdisho, dad mas-uuliyiin maxkamad la saarayay ayaa mid kamid ah waxaa le, maxaa shaqada lagaga qaada adiga? Aniga wasiirka wuxuu dhahay waryaa, taasa shaqada ugu tegay. Waryaa bis waaya. Yacni si haddii loo fiiriyana ereyada qaar, waryaha oo kale iyo naaya in isku yeera ma fiicna. Yacni qofkan adoo nin ragaya, adoo ujeeda inuu nin raga yahay oo dhihi karo hebelow magaciisa ugu yeeri karaa, haddaa magaciisa garanaynin brother ama saaxib ugu yeeri kartid, inaa waryaa qof ugu yeerto ma fiicna. Sidoo kale gabdhahani ayagoo sharaf leh oo gabadhii abba ay ugu wici kartid, inaa naaya dhahayd ma fiicna. Marka kilibkan iska soo duubeyso waa arrin ka dhacday Muqdisho, dad maxkamad la saaraya ayaa mid shaqo wuxuu ugu tegay keliya waryaa oo la dhahay. Okay, muuqaalka xiga. Wah. Ya saaxib, waxaa raba inaa dhaho laakiin dib aa u laabtee. Okay, ku soco. Haye. Kaaliska arag. Aan afkii waa ceshtee, kuwaan commentiga afkooda ha ceshtaani. Midaa wuxuu soo qoray sariir kulaha kontaneer la saara u malinaya. Yani waa ka xishood. Aan hadda waxa ma dhihiniya, commentiga waa isug bal. Bismillah, kulaha saaxabu qofkan talow ma neefsan karaa? Iyo talaa ku siinaa brother, haddaa rabtid inaa ummaddaa nabad ka heshid, adduunka maanta la joogo dadka cayilan lama jecla. Walaa hadda anaa ku leh, cadaankaa ku jecleenoo, madowgaa ku jecleenoo, carabtaa ku jecleenoo, hindida, jeenas, cidna kuma rabto. Marka brother, you still young, saa ujeeda, weli weli yar baa tahay. Gym tag niyahow, waxaan calooshaan dhulka dhig, ayaga dhan ba naga cun. Okay, kuma fogaanayno walaalkeen. Muuqaalka xiga wiilkan muxuu leeyahay bal?
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Haye, waa dhowna.
Waa mar labaad.
Haye.
Fatuush baa ninka la cuni Fatuush.
Wah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu leeyahay asxaabta soo dhawaada, Faatuush baa rabaa inaan ninkeeda la cuno. Bismillaahi raxmaan. Marka la leeyahay gabdhihiina ceshta, social media ka ceshta, waa keenaa dee. Jokraagana wuxuu leeyahay Faatuush rabaa inaan dhinaciga ka guursado. Ha, gabadhan dee dadkan nabadgelyo may ka helin maalmaha dhan public wifi balaa loo soo qoraya. Kanna wuxuu leeyahay marka waxaan doonayaa inaan la guursado ninkii ahaa Tamiim xaaskiisa Faatuush. Subxaan Allah, niyo maxaa kaga qadan gabar la qabo waaye.
Soo dhawaad, soo dhawaada. Qof yar hadda aroos waa mar labaad. Fatuush baa ninkeeda la cuni doonaa. Fatuush, Fatuush baa ninkeeda la cuni doonaa. Fatuush ma la cunaa?
Yacni cishood ma jira dee. Qof kastana wuxuu isaga yahaa lagu tilmaamaa.
Runta kale sheego, haddii lagaa arko dhaqamada qaar, qof kasta wuu kugu deganaa. Yacni gabadha haddii ahalad gabar asturan oo mataqaana soo bixin oo social media ka qarsoon, maanta yaa ereydan ku dhihi lahaa? No one, cidna kuma dhahdeen. Waayaha, muuqaalka xiga waa laba wiiloo Soomaaliyeed oo Hindida xataa ka yaabsatay jiritaankooda keliya. Mid baa gabar iska dhigay ayay heesta Hindida qaadayaan. Kaal iska arag. Wa bismillah, Soomaali dhib badana. Marka u horeysa kan macnaha oo dharka dumarka xirtay gabadha umaleynayo be see camal. Bismillah. Horta haddii aad Soomaali lahana, waxaa dhihi karaa waxaan ahnaa dadka adduunka ugu fanisan dhab ahaan. Muuqaalkan xitaa dad Hindiya soo qaatay waxay aad ula yaabeen wiilashan Soomaaliyeed qaabkay jiliinka ugu sameynayaan muuqaalada Hindida ah. Muuqaalkaas wuu baxaynaa. Muuqaalka xiga wuxuu ka hadlayaa iskaabulo dhibka isku qabaan. Ya iskaabulada qaar markay isla degaan afar lagu seexdo, mid baa micnaha gadaal dambe iska furan kara mugtaadi ilaa wixiisa lama lihide. Ya mid baa inta iska furta gadaal dambe qolkii dhan qiiq ka dhigayaano. Uuf, wararni maxaa ka qaldan kar ayaa leedahay. Markaas marka dhalinyarada waxay jilayaan iskaabulada dhibka ay leedahay. Selector iyo tiimkiisa maxaa leediin? Wah, bismillah, wixii yeeray madfac miya mase dhuusa waay? Biriga kuwaa maxay dhihi doonaan marka? Haye, bismillaahi raxmaan. Haye, saaxiibkaanoo alaab wuxuu sii daaya madfacaa dhigi karo. Yarka kor saarnoo Liibaan lagu magacaabo soo kacay wuxuu uf, maxaa soo uraaya? Alaabtii usoo urta dee, micnaha adoo Nairobi joogo alaabtii Kenyaatiga cunaayeen maharaga maalaa iska soo dherjiye ogaali dadku dhex dhuus xanuun waay. Haye, waa la qaban rabaa saaxiibka. Haye, saaxiibka waa la qaban rabaa, banaanka loo tarxiili rabaa. Waxaa le macnaha adiga gadaal maa noo furanay aniga. Wah, soo qabo, soo qabo. Kulaha habeen kastaa maxaa nugu gashaa oo habeen kasta muusaa u dhuusaawo? Yaa habeen kasta meesaan gadaal u furantaa qabteeniyo banaanka u tarxiila. Soo qabo, waa qarwaaya. Waa qarwaaya kulaha, waa qarwaaya. Macnaha adiina qarwaaya gadaal baa la furtaa. Saaxiibka banaanka loo tarxiila.
Asxaabe, qolka iskaab waa laga soo beriyay.
Haye.
So marka asxaabe, YouTube-ka laga soo barinin, YouTube-kii wuxuu saariyaa profile-ka oo aan u jeedin.
Tiimkan hadda ujeedaan raashin ka bixinaya dad naga qusuusiya. Marka YouTube channelkooda qaybta hoose soo dhigi doonaa, halkaas ka raaca. Okay, muuqaalka ugu dambeeyo, gabadhan yaraa social media qabsatay. Muuqaalkeeda waxaa daawadeen 1 milyan oo dada. Gabadhii sida u jaasayso kaaliska arag. Yaa horta muuqaalkeeda daawano. Haye haye, wah, hee hee, wah wah, gabadhaan daaqayaaso yani 8 sano ka badna, xitaa 9 sano, okay, 10 sano iska dhab, saanay u ciyaareysaa. Yacni ilmaha markay yar yihiin, fadlan ku dadaala inaad qalbigooda ku seefgaraysiin inay dugsi la dhigtaan bis iyo ay u dhexeeyaan iskuulka. Laakiin ilmihii TV loo daara, mobile la bara, dhibkaana leedahay. Haye, wah, waaba labe. Haye, yacni ayagoo yara waxaa la baray Ilkacase, Sharma Boy, raababka update waa ilmahan. Aniga naga sii hore, anoo YouTuber xataa waa iga sii horeeyaanba. Haye, kaaliska arig. Wah, qaabkii u ciyaarayaan xataa dad waaweyn u ciyaari karin wallah. Ilka Casi, Sharma Boy sii sameeye xataa saa uma ciyaari karaan. Waa kaas ilmaha markay yarihiin dad kaleeto ka xasuus badan yihiin. Marka ku dadaala inta xasuusta ilmaha ee maskaxda ugu jirto wax fiican inaad ku seef garaysiin. Haye haye, wah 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 wah, wallahi kuwan toos ii waaleen. Anoo intaas YouTube ku jiray saan xataa iska dhaaf, weliga muuqaal saan lamid waa arag. Haye hee, haye haye, tanaa u daranba gabadhan jara dheer oo geeskan jirtaa u daran. Tan kale waaba yartay, saan iska leedahay. Tanse update waaye. Gabadhan geeska jirto kabar haya, update waaye. Haddii gaarta 15 sano iyo san dhihin fanaana ah qabta hadda intay goolgoortanta.
Hee, wah, hee, bismillah, isdeji leeno wacufuta jilcana dukaanka saana leeyahay. Isdeji, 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 waa update. Hee, haye, wah wah, war tan yaraabu ka darane, anoo isleh midaan weynta abdheeda, tan yarnoo boodbooda gashato see camale dhulka maa dhimbilo lagu dhigay. Haye, wah wah, bismillah raxmaan raxiim. War kuwa waa leena muuqaalka qofka iisoo diray inaa qoslo sabab u noqdo, wallahi saa uma qoslin weli. Wixii ay u badan yihiin inay fiirsadaan oo waalidkooda ay baraan unbay sameynayaan ilmaha. Marka sida Sharma Boy Ilkacase loo baray, haddii loo bari lahaa wadaadada Soomaaliya sida Sheekh Mustafa oo kale iyo nashiidooyinka dee bara lahaayeen, waxaan hubaa inay sidaan siga daran u xifdi lahaayeen. Ku dadaala marka ilmaha yar inaad ka ilaalisiin waxyaabahan oo kale. Halkaas ugu baxaya, wanaagsan aad leeyahay. Muuqaalkan waxaa ka leedahay qaybta commentiga nugla wadaag.